Bilisaanihi fa biqalbihina way ugu dambaysaa. Marka wixii xumaana de waa la iska wacdinaya, war xumaantaasaa jirta, xumaantaa la iska daya la odhanaya, ma fahanti? Marka niyow, war anigu dee kookaan cabaya, kookaasaan cabaya saaxib, kookaasaan cabaya. Inkastoo dee kolley aniga aad dareemi kartaba dee in magaranaysaayey, anigu iska daaya, xataa kafee ma cabanayo, kafee ma cabo, kafeegana cabin, wax kale iskaba daa iyo waxaanaad ka sheekeynayso. Waxaan nin wadaadaanay baan kuhi, xaafidul qur'aan baan ahay. Ramadaantii masaajid baan tujinayey, dadku way og yihiin, dadka igu daba tukanayay way garanayaan. Sheekh Mawliid masaajidka Jaamac Qayrwaan ayaan ka dhigi jiray, kitaab baan dhigi jiray mar, magaranaysaa la dhaahdo Fadaylo Shahru Ramadaan waan dhigi jiray, kitaab kaloo Buluuqu Maraan baan dhigay, kutub badan baan dadka usoo dhigay, khudbadda jimcaan jeedin jiray. Wallahi been maha, ma fahanti? Anigu wadaad saxaan ahay. Waa laga yaabaa dee in anigoo meelaha ka hadlayo, arrimo qadiyada ka hadlaya ad aragto, taasna dee xaq baan u leeyo in wixii qalad aan sheego, qofkii dee tuugee dadka dulminaya aan sheego, taasna xaq baan u leeyahay. Laakiin Sheekh Mawliid marna ha ka shakiin, marna ha ka shakiin. Ha sheekha waxa weeye waa diinta aad buu yaqaanaa, arrimahaasna ma galo, ma fahanti? Marka waxa weeye taasna waa taas barnaamijka. Inaad me anigu dee ma odhan qof baa cabade. Iminka adigu inaad Muniiray, gabadha Muniira ugu qorantay, anuma qof baa hebel baa caba baan khamri. Dadka lama sheego, lama odhan hebel baa khamriga caba, lama idhaahdo, laakiin si guud baa loo hadla. Anigu si guud baan imika hadlay, qofna ma sheegin hebel baa cabsana, ma odhan hebel, ma garatay? Markaa dee inaga daaya, waxaad inaga daaya, inagu daalinay. Dumarka laftoodu waxyaabaha iyaguna qaladkaa iska daayaan. Dumarka qaar baa shiishadii waxaa caba oo daan maqlaa, laakiin shiishaduna waa xaaraan, khamrigu waa xaaraan, shiishadu waa xaaraan, heesuhu waa xaaraan, heesaha laftoodu waa xaaraan, soo mogid? Heesaha laftoodu waa xaaraan dee waaye, heesuhuna waa xaaraan, soo mogid? Afaman yashtari lahwa alxadiis, dee saasay aayadda qur-aanka sheegaysa. Lahwi alxadiiskuna culamadu waxay ku fasirayaan inay heesaha tahay. Marka waxaasoo dhan de waa xaaraan. Iminka maxaa imise fanaan baa fanka ka baxay? Ya fanaaniin badan baa fanka iskaga baxday, ka toobad keenay. Xasan Aadan baa ka mid a, BK baa ka mid a, imise fanaan. Ninkii loodhan jiray muxuu ahaa, Axmed Khayr miyaa loodhan jiray? Axmed Khayr, Axmed Biif, waa kii isaguna fanka iskaga baxay, ma fahanteen? Marka waxa weeye wixii Axmed Biif, ha, Axmed Biif sax, Cabdihani, yes, Cabdihani Caatayana waa kaasa. Cabdihanina uu iskaga baxay oo dee wadaad buu noqdo, maadin weyn, waa maadin salaam meelahaasu ka eedaama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Ninka nacaska adigu ii soo qoriy adigu, war heedhe, war heedhaha adeer, horta anigu dee isku kaa sharaxi maayo waxaan hay, ma garata? Waxaad doonto adigu ii qaada, adigu waxaad iga malaysa iga malee, ma fahamti? Laakiin waxaan kuu sheegayaa niyow, waxa weeye waxyaabaha noocaasa inaad tiraahdo Ilaahay kuma arkayo, meelaha aad galgasho ood xumaan samayso, laa yajuus min addiin. Waa inaad Ilaahay uga baqataa, kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Ilaahay uu ku arkaya mar walbuu ku jeedaa. Iminka waad daawanaysa subax, waxaad samaynaysaan ma war baan ka haya. Iminkaad daawanaysaa, waxaad samaynaysaan ma war baan ka haya. Fain lam takun taraahu, haddaanad Ilaahay arkin, fa inahu yaraak, Ilaahay wuu ku arkaa, wuu ku arkaya suma, haa, wuu ku arkaya waxaad samaynayso, shaqadaad ku jirto, howlahaad soo qabatay caawa, meelahaad soo martay, anuu warkama hayo. Haa, saas weeyaan, ma garatay? Marka waxa weeye xumaanta haddaad qarsato qarsato, maalinta dambe Ilahay baa ku fashilaya. Iska ilaali xumaanta, iska ilaaliya xumaanta, waa inaad iska ilaalisaan. Salaadaha waa inaad tukataan. Ittaquu llaha xaysamaa kuntum, waad Ilaahay ka baqataa meel waloo aad joogto. Tuur qofkaas, keebaan tuuraa? Kan qofkan wax yar ba qofkan baa waxa laleeyahay naga tuur. Mee kan block buu gelayaa, waayo wax dhaqan xun weeyaan, ma garatay? Waar block qaado, waar nusoo follow garaysabe. Waan tuuray, waan tuuray. Marka waxa weeye fankii fanaaniintii baa iskaga baxay. Wax fanaan oo fan maanta ma garanaysaay ka faa'iidayaana ma jiro. War wax fan la idhaa iyo waxaasna waxaana laga baxo oo dee ma garanaysaa khayrka laga shaqeeyo, ma garat?
Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan bu Ilahay subxana wa tacala leeyahay. Wanaagga isu kaashada. Marka waxa weeye, wuxun baan ka wada anigu arrimaha aan ka hadlayo, dee mararka qaar in dadka laga wacdiyo waa loo baahan yahay. Muxuu soo calankeed tegaysaa inaad aragto? Ha, marka waxa weeye, taasna waxa weeye Sheekh Mawliid intaa dee idiin sheegayana waa ina qaadataan. Qofku dee sigaarku midba wuxuu soo qabaya sigaarkan cabaa, sigaarku waa xaaraan laftiisu. Yaa ku ogolaaday inaad sigaar cabto? Sigaarku laa yajuus min addiin, soo madkar, waayo de caafimaadka ayuu dhibaato ku yahay sigaarka, ma soo mogid ya. Wuxuu keenaa, ma garanaysaa, tuberculoska wuxuu keenayaa in qofki, ma garanaysaa, hadhow dee sambabkiisu qofku suu noqdo waad arkaysaa. Laa yajuus. Shiishadu waa xaaraan, sigaarku waa xaaraan, alkoholku waaba dee waaba ha u dhawaanina baa layidhi, ma garat. Zinaduna ka daran, subxaan Allah, inaad gabadh u tagto aan xalaal ku ahayn laa yajuus min addiin. 100 xanuun baad ka qaadaysaa zinadana. War sheekhu caawa wacdi wuu bedelaya barnaamijka, ii kaadiya, waayo niman badan baa halkan ka arkaya waxyaaba badan soo qoray oo shaashadda la garaaco. Bal wadaadku wacdiga ha bilaabo caawa, wacdiga ha bilaabo caawa, jibca ahayd be. Marka waxa weeye, baaraka Allahu fiikum, wallaahi been ku sheegi maayo, dhegeyso. Qofkuna hadduu xumaan sameeyo, maaragta, horta way ka soo baxdaa oo soo mogid. Haddaad aragto qof baa la soo qarxiyey oo qof xumaanta qarsanaya wey. Miyaad aragtay Sheekh Mawliid baa sawir laga keenay? Miyaad maqashay? Lagama keenayo. Waa sheekh, waxa weeye waa saful awal, dadkuu tujiyaa, ma garata. Maxaa sheekha loo waayey? Ma garata. Marka waxa weeye, zinaduna waa xaaraan weye, laa yajuus min addiin. Ya zinada faqri baa laga qaadaa dadka, ma garanaysaa, waayo Nebigu sal alay wuxuu sheegay in faqri laga qaado, lacag la'aan baa laga qaadaa, shiid baa laga qaadaa, xanuunaa laga qaadaa. Qofku waxaa ku dhaca, ma garanaysaa, xataa diintu qodobkaasaan idiin faa'iideynaya, waayo diintu waxay leedahay falyashhad cadaabahumaa daa'ifatun. Xataa qofka markaa zinada galay, marka horta qofku hadduu xaas hore soo maray oo uu zino galo, xukmuhu rajmi, xukunkiisu waa in la dilo, soo ma dhagax waa in lagu dilaa xukunkiisu hadduu qofku xaas hore soo maray. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay cadaab, ma garanaysaa, falyashhad cadaabahumaa daa'ifatu min almu'miniin. Waa meesha qure la yidhi qofka sinaysta ee xaas hore soo maray, marka, ma garanaysaa, xadka lagu oogayo koox ka mid a muslimiintu ha ka qayb galaan. Iminka qofka dila maata, man qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama, soo mahayn? Qofka qof muumina dilaa dee oogaanu dila jahanamu gelaya, soo maha? Sinadana waxaa la yidhi qofka zinaysta isagoo xaas leh ama guur hore soo maray ee rajmi lagu samaynayo, waa in meel lasoo taagaa, meel baa lasoo taagayaa. Ciqaabtaa lagu samaynayana waxaa ka qeyb gelaya koox ka mid a daa'ifada muslimiinta. Waa in islaamkii loo yeedhaayo ay ka qayb galaan oo ay qofkii arkaan, halkaasaa laga daawanaya qofkii. Waa aayadda Qur-aanka Ilahay subxana wa tacaala uu leeyahay koox muslimiinta ka mid ah ha ka qayb galaan, magaranaysaaye. Ruuxana soo qabsada, wax qof baa ii soo qoray, ruuxaad soo qoraysa waay. Wixii su-aalo caawa soo qora, caawa sheekh su-aalu ka jawaabaya, maasha Allah. War barnaamijkii balkarbaashkii caawa waxaan u bedelaya, su-aalaan u bedelayaa. Wallahi dood adag baan islaa qaban, laakiin soo may su-aalaha. Ninkaas wuxuu weydiiyey istimnaaga ka warra. Istimnaaga waad garanaysaa, waa qof dadka waxa dulliga ee, ma garanaysaa, wax daadaawada ee ninkaasi waxaasuu weydiiyey. Nin James baa ugu qoran oo qofka horta qof caadiya may, bal aniga ciwaankiisa nin weyn buu eegiyey qofkani, maxaa ka siya? War su-aashaasoo kale arkay, waa laa yajuus min addiin, waa xaaraan weyn. Marka waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, sheekhu caawa idin wacdinayaa, wuxuu leeyahay shaashadana garaaca, bal wacdi baan wadnaa, wacdiga meel fog gaarsiiya. Maxay tahay marka qabiil laga sheekeynaya iyo balaayo iyo karbaash iyo waxaasna waa joogtaa meesha. Bal caawa muxaadarada aan ku socdo, wixii su-aalaan ka jawaabaya. Ha, waxaa idiin sheegaya, dhegeysta, su-aalaha waan ka jawaabaya. Wixii su-aal ay soo weydiisaan. Ninkaas wuxuu soo weydiiyey, Sheekh Mawliid, waxaad ka warantaa buu igu yidhi, Waxaa isticmaalaa gacan baan isticmaalaa. Diintu maxay ka qabtaa? Horta waxaa lagu idhahdaa diinta istimnaa baa la dhahaa, istimnaa. Sheekh Ibnu Jariir, magarasa, Sheekh Ibnu Qayim Aljawsi, sheekhaasi wuxuu yii laa yajuus, magarasa, kuma banaana diinta, waana xaaraan. Ya ha, saas weeyaan. Marka waa iska ilaali, take care, iska ilaali inaad arrimaha gasho, iska ilaali, xaaran weeye. Tii hore kalena koox islaamaa ka qayb galaysa meesha lagu rajminayay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay haw jixinjixina, hadeynina, dhibaateeya. Haddii laysoo qarxiyo ka waran baa laysoo qoray. Muxuu soo qoray? Waraataad muud baan ku saaray, adoo bilaa dhaqan baa tabaraya, waxaasaadna weydiinaysa. Horta kan muudaan saaray, doqonkan doqonku dhalay, nacaska garhka weyn. Ruuxa nacaska iska garhka weyn muxuu ahaa? Annaga tag waraya, annaga tag waraya, dulli dulligu dhalay, waxa nacaska ka ah.
أهلا أخويا.
تمام، يعني كيف الحال يعني؟ كيف الأمور؟
الحمد لله. أنا راح أجلس من شأنك ومن على قبلك. أنا كنت بغى نمشي ولا إني راح أجلس حتى أتحتحت معاك. من وين حضرتك؟
أنا في فرنسا يعني.
ما شاء الله، الله يسهل عليك. يلا، كم عمرك؟ شو تسوي بالحياة؟
عمري يعني 20.
ما شاء الله.
25. أنت من وين؟ أنت من وين؟
أنا بنت من وين؟ أنا من أبو الدنيا، المغرب.
أنت من المغرب. Ruuxan yaa ii soo diray? Meelkaa ku shargeliyay gabadhan waryaane.
أستاذ، صرت عير، صرت عير، احتشم.
انتظر، انتظر شوي، انتظر وكلم. Ruuxan maxay horta? Ruuxan war ayaa dee ku sheergareynay ma waalintii ya 1.3 million follow bay ayay haysataa buu leeyahay. War waa 1.3 geeda waxba nagama gelini. Maxay wuxuu ahay? Ya yaa idinku yiri ku sheergareeye jamiil, maxaa la dhahdaa, jiish wari wixii, war wixii oo dhan baa soo qabsaday. Ya maxay yihiin waxan yaa?
Much. ਚਲੋ, ਮੈਂ ਆਖਰੀ ਲਾ ਕੇ ਫਿਰ ਚੱਲਾਂ ਮੈਂ। ਤੁਸੀਂ ਡਬਲ ਟੈਪ ਕਰ ਦਿਓ ਜਿਹਨੇ ਕਰਨਾ ਹੈ।
खुदा का फतर हवास नहीं है, नहीं है।
ਹੈ?
नहीं है मेरे मोहब्बत।
नहीं है मेरा मोहब्बत।
मेरी मोहब्बत ही है।
क्या मोहब्बत है? तेरे मोहब्बत नहीं है?
Fatar hawas नहीं है। Ruuxan hindiga ayaa yidhi soo qabsaday. Ya war heedhaha, bela idin degtay, bela idin. War waxaan yaa ku sheergaray dee? Nin naagihii Marooka joogay baa lagu sheergaraynaya. Oo naagahan Marooka jooga yaa yidhaa iminka bal naagtan maxay ka wareysanaysaa aniga? Daadaadu waa imisa? Halkeed joogtaa? Waxaasay weydiinaysaa ka hor. Anigu ma waxa nin rabay u haysataa talow? Yaa idhaa ninkan waa cunsuri Soomaali, waxaan ahayn lama hadlaya idhaa niyo. Ruuxan yaa kusoo sheergaray dee? Nin naagahan Marooka jooga ee dee nooca kale ah nagu soo sheergaray, naga daaya. Waa hablo, laakiin ma rabno inaan wax ka sheegno. Ruuxan yaa waxaan caawa maxaa dee, maxaa ka jira? Ya war haye, aad bay soo qabsanayaan, maxaa dhacay? Wallaahi haddana qaar kale ay soo sheegay, qaar kale haddana ay soo qabsaday. Ya bidaad ii sheegaya haa, dhiiqay weli raadinaya, waa runtaa wallahi. Aniga naga tagde bilaa kugu dhacday. Wallahi waan ka baxaya aniga, waad salaamaya, waad salaamaya insha Allah. Barnaamijkiina waa iska ka baxaya meeshan. Caawa waalatay meesha. Waxaan dee carabtan iyo marka gabadhii soo qabsatay. Ikaadi insha Allah. Ha, Marocco ahayd, Marocco ya Marocco ahaydoo Marocco ahayd, Morocco. Naagtu inay Morocco ahayd maad arkay? Ikaadi aan ka baxa.
War heedhe Axmed, Axmed Aadanow, laa yajuus, laa yajuus. Ninkaas su-aal niyu qaldan baad soo weydiisay. Axmed Aadanow, qof caadiya ma horta. Bal waxaas waxaynu weydiinayaad weeg. Horta aayad qur-aanaa jirta Ilaahay leeyahay nisaaukum xarsun lakum. Aayaddan laakiin si qalaad oo fahantay. Nisaaukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shiitum. Dumarku waa beeraa iska leedihiin, beerta uga taga meeshii aad rabtaan. Aayaddu haddaba qalad baad u fahantay, saas maaha. May maqlaysaan? Warma lay maqlayaa? Aayadda si qaldan baad u fahantay, sidaas maaha. Waxaad sheegaysaana laa yajuus min addiin, diin ahaan kuma banaana, waana qalad, qalad weeyaan arrintaad samaynaysa. Marka su-aashaasna saas weeyaan. Aayaddaasna ma garanaysaa yuhuuddaasaa u fasiray. Marka qaabkii yuhuudda u fasireen inaad noola timaado maaha. Saas weeyaan. Marka caawa intaas su-aala intaasaan ka jawaabay. Baraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilaykum. Waxa weeye laakiin topicaas berri baan u dhigaya haddii la dhahaa, berri baan magaranaysaa ka hadli doonaa. Intaasaan caawa barnaamij kusoo gebagabeyneynaa. Waxaan muxuu arta warkana waaba doqoniyo, warkana muudaan saarayso, muud qaado, hore muud qaado. Innaga waxaa xaaskaaga idin dhex maran nooga sheekeynaysa. Waay, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya.